Waxaa farxad ah horumarka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan kooxaha Soomaaliyeed, horumarkii macnaha soo muuqday habeen dhoweyd ka dhacay xafladeeda. Anaa waxay ku tusaysaa waddanka inuu horumaray, xiriirkana shaqo fiican inuu haayo, shaqadaas oo macnaha ku timid dadaal iyo isgarabsi xiriirka iyo kooxaha. Waxaan aad ugu farxay kadib markaan arkay waxqabad macnaha dhab ah oo ah awardskii la bixinayo wuxuu ahaa international standard, oo weliba aan dhihi karo waxyaabaha qaladaadka ah inay aad u yaraayeen. Waxa ugu weyn oo aan ku farxay waxay ahayd xiriirka soo diyaarinta uu soo diyaariyey kambaniyada ama hay'adaha maarad ka qayb qaatay inay awardskaas ay wax ka bixiyaan, iyaga taagnaadaan, bixiyaan, wax ka qayb qaataan qarashaadka macnaa ciyaartooyda lagu dhiirigelinayo. Middan waxay tusaale u tahay horumarka sportska kubadda cagta Soomaaliya. Sanadka dambe waxaa dhici doonta, haddii Ilaah yiraahdo, in ciyaartooy badan dadaal badan ay muujiyaan, because wixii la bixiyey waxay ka weynaayeen levelkii waxbixinta, waxay ahaayeen wax muuqda oo dhiirigelinaya ciyaartooyda. Abaalmarinta Faisal, in fact, aadaan ugu farxay because waxaan ahay macallin qurba joogaan ahay. Waxay dhiirigelinaysaa ciyaartooyda qurbaha degan inay ku soo dhiiradaan sida Faysal uu sameeyey, waddanka ku soo noqdaan, kooxaha ka mid noqdaan, degaan waddanka. Tan waxay tusaale u tahay macnaa lacagihii lagu abaalmariyey, baabuurtii lagu abaalmariyey, mootooyinkii, macnaha qalabkii oo dhan iyo lacagihii kaashka ahaa. Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciyaartooyda gudaha iyo kuwa dibadda. Laakiin mar walba macnaha dadka qabanqaabinaya ama u voodaya waxay u voodaan ma ahan keliya kooxda horyaalada qaaday ama kooxda jimdaawadka qaaday, macnaha kooxda improvementiga samaysa markaa sanadkan oo levelkii ay joogtay at least graafkooda uu aada u kacay. Ma ahan inay koob qaado, laakiin graafkaas kacay in lagu abaalmariyo si kooxaha yaryarna loo dhiirigeliyo. Marka waxaan aaminsanahay abaalmarintii la siiyey kolley dadkii macnaha u voodaya, waxaan ma ahayn qof Muuse siinin, waa loo vooday. Votekii loo vooday inay ahayd wax codayntii loo codeeyey waxay ahayd wax macnaha dad isku raacay. Waxaan aaminsanahay waxay dhiirigelin u tahay, ma ahan Elman keliya, waxay dhiirigelin u tahay kooxaha waddanka ka dhisan inay dadaalaan oo macnaha maarata waxqabad iyo wax soo saar ku dadaalaan si natiijo ay u keenaan. Waxayna dhiirigelin u tahay as a qurba joog, macallimiin, ciyaartooy inay waddankii uu isbeddel ka jiro, ay ku soo dhiiradaan ciyaartooydii inay waddanka imaadaan, kooxaha u dheeraan, si ay xiriirka ugu sahlanaato dadkii macnaha bannaanka ka dheeri jiray oo gudaha ka dheeraya. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan soo dhaweynayaa fikradda quruxda badan ay ku tallaabsadeen kubadda cagta Soomaaliyeed guud ahaan oo ay hogaaminaya xiriirka kubadda cagta. Waan u mahad celinaya maamulka xiriirka kubadda cagta uu ugu sareeyo gudoomiye Cabdiqani Cali Shiine Cabdulaahi, all guddiga farsamada. Dhaqdhaqaaqyo badanaa jiro. Maanta aad wareysigan iga qaadanaysa waxaan ku suganahay xarunta xiriirka kubadda cagta oo aan dhihi karo standard xiriir kubadda cagta ay degan yihiin maanta. Horaa loo socdaa insha Allah. Annaga ka qurba joog ahaan waxaan mar walba, aniga qof ahaan weliba, waxaan mar walba aan diyaariyaa ama aan macnaha aan taageersanahay ama aan waxqabad in la sameeyo xiriirka horumarkiisa in la sheego. Bini aadan waay, way qaldami karaan. Xafladdii dhacday waxbaa ka qaldamay, laakiin maxaa ka soo baxay? Sawir qurux badan. Xiriirka shaqada uu qabtay in lagu abaalmariyo oo loo mahadceliyo. Wax yaryaroo qaladkaana waxay u yaalaan dadka annaga camal ah, ama qurba joog ahaano ama gudaha aan joogno. Haddii aynan annaga wax ka sixin, waxaa loo noqonaa meeshii ugu darnayd oo ugu dambeysay oo shalay laga imaaday. Waddankan wuu burburay, meel dheer u tegay. Haddii maanta aad fiiriso institutionada dhisan, xiriir kubadda cagta meelaha ugu macnaa dhismo fiicanay ku jirtaa oo soo noqday. Marka in dadkii ka shaqaynayay in la dhiirigeliyo. Haddii annaga qurba ahaan waxaan aaminsanahay haddii qalab aan soo heli karo, haddaan dhaqaale soo heli karo, haddaan fikrad soo heli karo, inaan ku taageero.